Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay qaabka looga tukaday salaada Ciidulfitriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale dhaqangelinta go'aamadii xukuumadda Somaliland ka soo saartay in lagu tukado salaadaha ciidda masaajidada iyo sidoo kale garoonada. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfitriga si ka duwan ciidii ka horreeyey ciidan maanta, waxaana ciidani sabab u noqotay inaanay isu iman kumanaan dadweyne ah oo maantoo kale isugu soo bixi jiray garoonada waaweyn iyo sidoo kale masaajidada, kuwaasoo oogi jiray salaada Ciidulfitriga, maadaama uu dalka ka jiro cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaana xukuumadda Somaliland joojisay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoona go'aamadaasi ay si rasmiya uga dhaqan galeen magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer, waxaana qof kastoo ku nool magaalada Burco uu ku tukaday gurigiisa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si toosa u qaatay go'aamadii lagu joojinayay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoo xukuumaddu ka duulayso badqabka iyo badbaadada xanuunka faafa ee COVID-19. Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa munaasabada Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyey bulshada gobolka Togdheer, waxaanay dadweynaha reer Burco ku bogaadiyeen qaabka ay u qaateen go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Somaliland.
Inoo soo dhammaystiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Togdheer, madaxdiisa iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba guud ahaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynaku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale waxaan hambaliyo guud u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada iyo shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo shacabka reer Togdheer awaamiirtii heer qaran ay bixiyeen sida ay u qaateen ee wanaagsanayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mas'uul yahay, uuna mas'uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo guud ahaan shacbiga reer Togdheer, badqabkiisa, caafimaad qabkiisa. Insha Allahu tacaala inaan ku dadaallo qof walba inuu badqabkiisa, ehelkiisa iyo guud ahaan shacbiga reer Togdheer inuu maxay hateen ku dadaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada reer Togdheer, magaalada Burco, oo runtii awaamiirtii si wanaagsan u qaatay.
Ee ay muddada dheer ee bisha ah, 29-ka casho ah, in Ilaahay ajarkeeda siiyo oo waafajiyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgalaya dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan waxaan u hambalyaynayaa dadka culimada gobolka Togdheer ee amaamiirtii dowladda ka soo baxday qaadatay, sida wanaagsan u qaadatay iyo sida wanaagsan ee anshaxu ku jiro. Waxa weeyaan qofna wax gaara oo laga riixanaya ma jirto. Dadka qaar baa arrintaa caafimaad ee adduunyada oo dhan ka jirta ee maalin walba la dhimanayo, ee intaasoo qof aynu garanayna ay u dhimanayso, dad baa waxay u qabaan in dowladdu waxa iyadu wadato tahay ama cid gaara wadato. Cidina ma wadato. Qof walba caafimaadkaaga ayuunbaa laga hadlaya. Qofku wuxuu ku dhimanayana Ilaahay baa og, wakhtigu dhimanayana Ilaahay baa og, laakiin wax xanuun jira oo dalka ka jira weeye oo dilaaya. Maadaama uu xanuunkii jiro, in la isbasriyo oo sida caafimaadka ama broseska caafimaadku sida ay ka hadlayaan ama wacyigelintu sida ay ka hadlayso in la raacun baa meesha taalla. Cid gaarahoo ujeeddo gaara laga leeyahay ma jirto. Shalay masaajidada jimcihii bay ahayd. Anigu waan ku tukanaya masaajidada qaar. Qaabkii dowladdu ay u hadashay ama dadka loo wacyigelinayay masaajidada qaar way mariyeen.
Ilaaha inagu simay inaynu 30-ka Ramadaan aynu cibaadadii iyo soontii iyo salaadii iyo sekadii iyo sadaqadiiba aynu gudannay, Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa ka bacdi, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, madax, shacab, ciidamo.
Iyo cid walba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda ciidda Ramadaan, hambalyaan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, caafimaadku ciida. Waxaan si gaara halkan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha. Waxaan kaloo si gaara hambalyada ciidda halkan ugaga dirayaa bahweynta waxbarashada oo iyana uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo dhammaan bahweynta waxbarashada, macalimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha. Fariinta u dambaysa aan faraya waxa weye ciidan way ka duwantahay ciidii hore. Waxaa jira xanuun ballaaran oo runtii ku jira dalka aynu ognahay. Innagoo ciidayna haddana waxaan halkan uga farayaa dhammaan shacabka Somaliland in la feejignaado, laga taxadiro waxyaabaha keenaya inuu fido xanuunkaas.
Magacayga waa Dr. Cabdillaahi Cabdi Gaboose. Anigio munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummad muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku iida. Ciiddan way ka duwantahay ciidihii hore. Xanuun waxaa jira la yidhahdo coronavirus ama COVID-19 ayaa jira. Xanuunkan waxa weeye 3 milyan iyo ka badan buu ku dhacay, ilaa iyo 600,000 oo qofna waa dilay, half milyan buu dilay. Marka waxaan kula talin lahaa dhammaan reer Somaliland inay xanuunka iska ilaaliyaan. Waxaan laga qaadaa nadaafad xumada. Xanuunkan dawo ma laha, ka hortag buu leeyahay. Ka hortaggaasna waxa weeye inaan faraha la xasho oo faraha la dhaqdo ilaa iyo 20 daqiiqo, biyo iyo saabuun lagu dhaqdo. Markaad qunfacaysid, maaragtay, inaad afka aad daboolatid, inaad maas xiratid. Maaskiga wuxuu ku fiican yahay dadka xanuunka qabana wuu kaa difaacayaa. Haddii qofka xanuun qabana isagoo dad u gudbin mayo. Midda labaad, haddii qofka hindhisayo inuu suxulkiisa ku hindhiso, hadduunan maaragtay ama safta inuu gacanta saarto.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ciidan ciidulfidriga dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsan soo qabannay in Ilaahay inaga aqbalo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteenna dhaafo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wanaagsan ee ay nabadgelyada heeganka ugu yihiin. Marka saddexaad, waxaan munaasabaddan uga faaidaysanaya inaynu ducayno barasaabkii gobolka oon leenahay Ilaahay waxaan uga Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay uu caafimaad siiyo, iyo dhammaan wixii muslimiin ee kale xanuunsanaya, gaar ahaan Somaliland dadkeeda xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan kaloo leenahay, sida odayaashuba sheegeen, xanuunka in Ilaahay inaga dulqaado, in Ilaahay inaga dulqaado. Wuxuu ku dhacayna Ilaahay ka bogsiiyo, waxaanu ku dhicina Ilaahay inu soo gaadhsiinin, wuxuu dilayna Ilaahay shahiid uga yeelo, oo Ilaahay shahiid uga yeelo. Sidaa la sheegay, waa in nadaafadda lagu dadaalo sida awaamiirta heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ay soo saareen.
Raxiim, waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda ciid alfidriga aawadeed dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland guda iyo dibad meeluu ku sugan yahayba, anigoo ku hambalyeynaya oo leh Allah idinka aqbalo cibaadadii suubanayd iyo afxidhkii ay Ilaahay dartii u afxidhnaydeen 29-ka maalmood. Waxaan kale oo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa aafaadada dhacaya ee uu ka mid yahay faafahan daran ee COVID-19-ka in caalamul islaami iyo adduunyada iyo gaar ahaan jamhuuriyaddeena Somaliland Alla ka badbaadiyo. Inta bugta Allaha shaafiyo, inta bed qabtana Alla ha u siyaadiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, aan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar Allah inagu gaadhsiiyo.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu ahaa kuwa munaasabada ciidda laga dheehanayay wejiyadooda, iyagoona isugu hambalyeynayay ciid mubaarak.
Ciid mubaarig, kulla caam waantum bikhayr. Waxaan halkan salaanta taaniyadda ciidda fidriga uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha guurtida, shacabweynaha Somaliland meela joogaanba, dal iyo debad, iyo faamilkeyga iyo guud ahaanba ummadda islaamka meela joogto. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda ciid mubaarig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa maalin ciida, waxaanu joognaa gobolkii ragga, magaalada Burco, magaalada madaxda Burco. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig dhammaan shacab weynaha Somaliland, shucuubta islaamka.
Muxuu ahaa, waxaan salaamaya oo kale madaxweynaha iyo golayaashiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo ciidamada qaranka, dhammaan asxaabtayda joogta dalka iyo dibaddaba iyo faamiligeygaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda bash bash, barwaaqo, caafimaad iyo sharaf iyo karaamaha inugu gaadhsiiyo. Inkastoo ciidan ay ciidihii hore kaga duwan tahay arrimo badan, xanuuno iyo maxaa tahay dee mashaakilka dunida ee wareegaya, haddana waxa weeyaan si wanaagsan baan u ciidnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan ummadda muslimiinta ciidalfidriga aawadeeda halkan hambalyo uga dirayaa meel kastoo ay joogaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa, aan uga hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfitri, sakaatulfitriga awgeed, dhammaan muslimiinta caalamka meel walba adduunka ka kala joogaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida, ehelka, asxaabta, inkastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan halkan uga tahniyadeynayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka kala duwan, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, wasiirada, golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa, aan ciidda u dirayaa ciidulfidriga ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa waxaynu ka baryaynaa inuu bashbasho barooqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan gaar ahaan hambalyada ciidda fidriga u dirayaa hooyaday qaale Shams Cabdilaahi Cali, walaalahay, marwooyinkayga Shams Abubakar Xasan iyo Nimco Cabdi Yuusuf. Waxaa kaloo aan u dirayaa carruurtayda oo iminka Hargeysa jooga oo nasiib wanaag aanan maanta wada ciidin. Dhammaan faamiligayga oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Awla Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan halkan hambalyo ciid awgeed uga dirayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan leeyahay Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan oo dhan ay soo wadnay. Waxaan ku xijinayaa dhammaan ehelka oo dhan, labadeeda waalid, aabbahay Maxamed Ducaale Faarax iyo hooyada Caalam Cismaan Xaaji Xasan. Dhammaan walaalahay meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta oo dhanna khayr iyo bashbash baan u rajaynayaa. Ilaahay xanuunada jirana Ilaahay naga dulqaado, acmaalsha aynu soo samaynana Ilaahay naga aqbalo, aynaga dhigo kuwa Ilaahay maalinta yowma qiyaame uu acmaashooda sare ugu dallaco. Wasalaamu
raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastaba ha joogeen. Ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa inaan ciiddaa ciiddeeda kale Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo inagu gaarsiiyaa. Waxaa la sheegaya, xanuunka la sheegaya iyo xanuunada kale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay inoo keenin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Saleebaan Cumar Maxamed oo ka soo hadlaya Burco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xanuunada la sheegayo iyo kuwo kale toona Ilaahay inoo keeno, nimcadaa Ilaahay inoo siyaadiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan ciid mubaarak uga dirayaa tahniyadan ciidda mubaaraga faamligeyga, gaar ahaan hooyaday Shamse Cumar Xasan iyo walaalahay Ime Maxamuud. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamligeyga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo islaamka ku weyn. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhammaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Somaliland iyo gobolka Togdheer aanu joogno. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto, salaan uga diro Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qalabka sida, kuwa booliska iyo dhammaanba golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxaan sidoo kale halkan aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oo aan hambalyo uga diro ehelkayga, aabbahay Salmaan Maxamed Ismaaciil, hooyada Imilka Sidiiq Xaaji Cali, reer Raxaab iyo reer Sidiiq Xaaji Cali dhammaantoodba. Sidoo kale marwadeyda Fowsiya Maxamuud Xasan iyo ilmo Salmaan Raxaab oo dhan iyo asxaabtayda oo halkan badankoodu ila joogaan, bahda telefishinka qaranka, gaar ahaan xafiiskiisa Burco, dhammaantiinba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guud ahaanba ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, soomkii iyo cibaadadii aynu soo samaynay 29-kii cishe ayna dhaafay ee bishii Ramadaan. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahayna soomkan ama xilligaa xilligiisa ama bishan bisheeda sanadka dambe haynoo gaadhsiiyo caafimaad qab.
Dagaal Muuse. Muuse Xasan. Ay mamarig bartan waxaan ka salaamaya aabbahay macaan Muuse Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay aabe macaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haa.
Ku jooga aabe?
Dubay buu joogaa.
Maxaad leedahay aabe, ciid mubaarak?
Waxaan leeyahay waan ku secel aabe macaane, ciid mubaarak.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga. Waxaan si gaara u salaamayaa gacalyahayga Muuse Xasan Cabdiyare. Waxaan leeyahay farxad ku ciid, farxad ku ciid qaale.
Magacaygu waa Cabdixamiid Cismaan Cabdiraxmaan. Waxaan halkan dadweynaha Somaliland, dadweynaha islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, uga hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay meel kastaad ku nooshiin ciid mubaarak wa antum bilkhayr.